Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Waxaynu wax yar falanqeyn doonaa oo aynu isla eegi doonaa oo aynu dhinacyo badan ka eegi doonaa iscasilaada maareeye Maxamed Cali Daarood.
Maareeyihii guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa si rasmiya isaga casilay xilkaasi maanta, isagoo warqadiisa iscasilaadan u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maareeya Daarood waxa uu taxay sababo badan oo ku kalifay inuu xilkan iska casilo, isagoo xubno ka mid a golaha wasiirada madaxweyne Cirona ku eedeeyey in ay curyaaminayaan oo ay hortaageen guulo waaweyn oo ay gaadhi lahayd iyo qaar ay ku tallaabsatayba wakaaladda biyaha Hargeysa.
Ugu horeyn horta mas-uul kasta oo dowladeed xaq buu leeyahay isagu inuu xilka ka tegi karo. Xukuumadda iyo madaxweynuhuna xaqaa lamid ah ayuu leeyahay madaxweynuhu. Digreetada lagu magacaabay mid lamid ah ayaa xilka lagaga qaadi karaa. Taa horta waa mid dadka shacabka oo dhani ay muhiim tahay inay ogaadaan. Ma jiro qof mudnaan gooniya leh oo kursiga isagu iskaga fadhiyaya ama la odhan karo lagama qaadi karo ama kama tegi karo. Taasi waa araar iyo cudurdaar hore. Laakiin waxa hubaala oo biyo kama dhibcaan oo cid kastaaba ogta in maareeye Maxamed Cali Daarood uu ahaa nin dhalinyaro ah, aada u shaqeeyey, dadaalay, biyaha Hargeysana wax weyn baahideeda ka qabtay, meel aada u wanaagsan soo gaadhsiiyey. Dadkeenu waxba uma fiirsadaan, statistics-ka iyo nambarkana ma eegaan, waxay xisaabiyaan wax guud. Waxaa la odhanayaa muxuu ka qabtay. Haddii aad statistics u sheegto numbersna, waxaa iyo waxaasuu qofkaasi tarayna, waxaa laga yaabaa inaan dadka si wacan uga degin. Anugu markaan leeyahay Maxamed Cali Daarood waxbuu qabtay, Xood ahaan, TV-ga Xood ahaan, ee waxaan u fiirsaday numberska iyo statisticska yaalla wakaaladda biyaha Hargeysa, Hargeysa Water Agency. Maxamed Cali Daarood markii uu yimi wakaaladda biyaha Hargeysa, bal halkaa u fiirsada, waxaa ka bixi jiray maalintii biyo dhan 6500 oo mitir cubic. Maanta uu xilka ka degayna waxay maraysaa 26,000 oo mitir cubic. Tirada iyo nambarka intaa udhexeeya waad garanaysaa. Tiro male oo ma soo koobi karno xaafadaha cusub ee Hargeysa ku yaala ee uu ninkaasi biyo gaadhsiiyey. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maanta hadduu xilkaa isku garan waayey oo culayska la saaray aan ogahay inuu xilkaa ka tegey, waan hambalyeynayaa. Nasiib wanaagsanna waan u rajeynayaa ninkaasi isaga iyo mas-uuliyiintii deegaankiisa ee Muuse Biixi xilka ka tegey. Waxaa la saaray cadaadis kheyral caadiya, waaliyaa la saaray. Halkaa waxaa ka muuqanaya in badan innagu waxaynu ku xiiqnaa inaynu horumar ka sheekayno, inaynu hiigsiga dowladnimada ka sheekayno, in waddankeena dunidao dhan aqoonsatay aynu ka sheekayno, in mashaariic iyo progress iyo waxqabad aynu ka sheekayno. Laakiin waxaad ogaataa in taa mid kale ay barbar taallo, dad aan waxaaba ku mashquulsanayn inaanay jirin, dad qof horumar sameeya aan dan ka lahayn, qof wax qabtay aan dan ka lahayn, dad meelo kale wax ka eega baa jira. Dad baa jira aargoosiga siyaasiga ahi kala weyn yahay qofkani qiimaha uu dadka ugu fadhiyo, muxuu qabtay baahiyaha Hargeysa, muxuu ka taray. Dad baa jira aargoosiga qabiilku kala weyn yahay mas-uulka dowladada xilka fadhiya iyo dadkaasi xafiiska uu joogo muxuu qabtay, muxuu kusoo kordhiyey, ay waxaas kala weyn tahay. Waxaa jira dad ay kala weyn tahay in qofku wax qabto ama xafiiska uu joogo wax ka taro, in dowladnimadaba mashaariic loo arko oo la yidhaahdo dhaqaalaa laga sameynayaa, dabeetana qof dilaala oo la wato ha la geysto. Waa tabta maanta mashaariicdeena iyo dowladnimadeena ka jirta. Maanta dowladnimadeena waxyaabaha ugu waaweyne ka jira waxaa ka mid ah argosi siyaasiya. Ninkaasi berigii deegaankiisuu taageeray oo la socday Muuse Biixi buu u ololeeyey, doorashadii buu nala dagaalamay. Dowladnimadii dhammayd aynu ka fakeraynay inay waddanka dhan progress gaadhsiiso, dhooba qaado, Somaliland ba inay dhinaca kale u dhigto, inay dunida la jaan qaado, 194-ka waddan ee dunida ka jira inay ictiraaf ka keento, waxaa lagu mashquulsan yahay hebel Berigii doorashadii buu nala dagaalamay, Muuse Biixi buu la socday, waxan kaluu sameeyey. Dowladnimadeenu waxaasay ku mashquulsan tahay. Ninkii wuxuu odagaa yidhi: "Diiraddiina kor u qaada oo dunida faalleeya, cibaadaysaan cindiga ku hayee, danimo way ku celin ciyaaray." Dowladnimadeenna waxa dhex yaallaa waa inaan lagu mashquulsanayn waddanku sidee buu horumar ku gaadhayaa. Xafiiska dowladeed cidda joogtay wax ka qaban karaysaa waa tee. Waxa ugu weyne lagu mashquulsan yahay waxa weeye reer hebel, reer hebel eri, kan kale keen, mashaariicda booska ka qaad, kan kale kan kula dagaalan. Ninkaasi saameyn buu leeyahay, reerkiisuu cod badan ma garanaysaa u hayo, deegaankiisu ku tiirsan yahay, halkaa waxbuu dhaawici karaa, waa in sharaftiisa la dilaa, waa in meesha laga saaraa, waa in cadaadis laga saara. Bal waxaan idiin sheegayaa, iminka maalin ka hor waxaa war madaxtooyada ka soo baxay sheegaya in madaxweynaha ay kulmeen xisaabiyaha guud ee qaranka, dabeetana la isku afgartay in aan mas-uuliyiinta dowladda ee xukuumadda lagu imaan culays la saarin, in shaqadooda ay u madax banaanadaan, in dardarta ay ku socoto wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dhaatada qofka haya iyo halka ay marayso iyo dhaamamka la dhamaystiray, in qorshaha la dhammaystiro. Haddana wixii habaan mansuura baa waxaa lagaga dhigay gelin, gelin baa habaan mansuura lagaga dhigay, habaan mansuura gelin baa lagaga dhigay. Dowladnimadii waxaa loo arkaa argosi siyaasi ah iyo reer hebel, reer hebel iyo heshiisyo aad moodeyso in buuraha lagu soo galay, heshiisyo buuraha Gacanlibaax aad moodeyso in lagu soo saxeexay ayaa dowladnimadeeni laga dhex fulinaya. Wadaadi city waa taa aynu maanta arkayno ee laleeyahay muwaadinimadii Somaliland wixii dastuurka ku qornaa wax ka duwan baa dhalashadii Somaliland lagu bixinaya, ee loo sameynayo solaadiin dad suuqa jooga u sameynayaan, la yihahdo hebel Absame, niman dhaweeyaal wata oo la yihahdo sudaanka hebel Absame. Waa dhalasho cusub baa lagu bixinaya Hargeysa, dhalasho cusub oo aan tii dastuurka ku qornaan ahayn. Bal qodobka dastuurka ku qoran dhalashada Somaliland lagu qaadanayo ama muwaadinka Somaliland sidee buu xaqa ku helaya xaqa muwaadinimada? Bal akhri, waxaa ku taallaa dadkii 60kii wixii ka horreeyey Somaliland degi jiray ayaa dhalashada Somaliland xaq u inay helaan. Dastuurkaa qodobkaa qodob ka duwan oo opposite ku ah ayaa maanta la dhaqan geliyey oo laleeyahay beela la yihahdo Absame, Absame waxa ku joogaa ayaa la siinaya dhalashadii Somaliland. Yacnii dastuurkii iyo sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada waxaa laga dhiganayaa marba mas-uulkaa yimaada iyo inta uu wato waxay jeebka ku sitaan, oo dabadeetana wuxuu jecel yahay qof ku qorto ama saaxiibkii ama qaraabadiisii ama hebel kale. Ama dastuurkii wixii ku qornaa maxaa ku qornaa cidna eegi mayso. Nidaamkeeni dowladnimada waxaasaa ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.